Hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Berbera iyo waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxay gubeen alaabooyin wakhtigoodu dhacay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Berbera iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, waxaanay bulshada magaalada Berbera ugu baaqeen inay alaabooyinka wixii wakhtigoodu dhacay ay ku soo wareejiyaan si ay iyaguna u gubaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaanu halka ku gubaynaa saliid ay leedahay shirkadda AFG Feres AFG oo dhan 393 kartuun, calaa kartuun ay ku jirto lix xabadood. Run ahaan waxa weeye waxaa halkan nagala soo qayb galay oo nala jooga shaqada sidai sharciga ahayd aan u waafajinayna. Waxaa nala jooga dowladda hoose, kastamkii, tulbataariyadii booliska, ajankii shirkadda ee ka mas-uulka ahayd alaabta tan soo rartay. Waxaan jecelahay runtii waxa weeye waa markii afraad in bil gudaheeda ee aanu halkan wax ku gubno. Taasina waxay u tahay tusaale ama markhaati u tahay dardargelinta hay-adda iyo shaqada qaabka ay u socoto. Run ahaan waxa weeyaan waxa aan ganacsatada iyadoo shuruuc cusub kolleyba dhaqso loogu soo jeedin doono oo la samayn doono shuruuc cusub oo wax laga bedeli doono nidaamkii hore aan wax u baari jirnay iyo systemkii hore wax loo eegi jiray, taasina ay soo socoto.
Bisha 4-tii bisha sagaalaad 2018-ka halkan waxaan ku gubaynaa, sidaa la sheegay, saliid waxyeelowday oo ay nagu soo wareejiyeen hay-adda dhowrista tayada iyo ajankii iyo qoladii shirkadda ahaydba halkan nagu soo wareejiyeen. Ka wax ahaan ama dowlad hoose ahaan, annagu heegan waxaanu nahay mar kasta inaanu gubno oo ka baabi'ino bulshada wax kasta oo cunto iyo wax kasta oo waxyeeli kara caafimaadkooda. Sidaa hore loo sheegay, waa markii shanaad baan filaya ama markii afraad muddadaa bisha gudaheeda, bisha iminkayna dhaaftay sideedaad ee halkan wax ku gubno alaabooyin dhacay oo dhaydkooda xumaaday ama qoyaan soo gaadhay oo dhibaato kale maaragtay u timid. Saliidanna waxay ka mid tahay waxyaalaha damageku kusoo gaadhay dekeda dhexdeeda, oo runtii sharciyan markay qolada quality controlka ama hay-adda dhowrista tayadu dekeda marka laga soo saaro aanu kala wareegno si aanu u baabino, halkan ugu gubno, iyaguna goobjoog ay noogala ahaadaan. Runtii waanu aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa wada shaqaynta naga dhexaysa hay-addaas iyo runtii ganacsatadaba. Ganacsatadana waxaan leenahay wax kasta oo damage u geysanaya ama dhibaato u geysanaya bulshadeenna waa mas-uuliyad inaga wada saaran. Maaha oo keliya ta hay-adaha mas-uuliyaddu gaarka uga sii saaran tahay ee dowladda ee kala duwan maaha oo keliyata, laakiin bulshadeenna dhammaanteen mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Wax kasta oo maad aragtay damage ku keenaya ama dhibaato ku keenaya, ama caafimaad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, inaynu meel uga soo wada jeedno oo runtii sidan oo kale isaga kaashanno aad baan usoo dhaweynayna, waana ugu mahadnaqaynaa runtii. Xataa magaalada gudaheeda dukaamada oo kale sharaabaa jiraanu kasoo ururino oo dhaydkooda xumaaday ama u dhacay, islamarkaana halkan aanu ku gubno. Maalin kastana way soconaysaa.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Som News, magaalada Berbera.